Commentiga halkaan iisoo saarayo waa gabar kamida asxaabta igu xiran. Waxaa iisoo qorta, waxay igu tiri: "Abaayo, waxaa noo soo gudbisaa qisaska lagu caafimaaday," oo markaa u fahmay in ay ka wado qisaska dadkii xanuunsanayay oo dikriga markay badiyeen, xuska Ilaahay markay badiyeen ay ku caafimaadeen. "Abaayo, noo soo gudbi," ayay dhahday. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay in aad asxaabteeda kamid tahay. Marka xigtana waa ku mahadsan tahay inaad comment iisoo qortay iyo fikradaada aadka iyo aadka u quruxda badan. Waxaa u malaynayaa abaayada inay tahay asxaabta igu cusub, waayo waxaa saas u leeyahay waxay tahay asxaabteyda hore ee muuqaaladeeda hore u daawan jiray ama hore igula socday, muuqaalo dhowr ah oo aan ka sameeyey ayaa jiraan dad xanuunsanayay oo Ilaahay uu ku caafiyey markay dikriga badiyeen. Noocyo badan dikriga waa noocyo badan yahay, noocoo doonaba ha ahaado, dad badiyeen oo Ilaahay uu ku caafiyey. Muuqaalkii aan isdhihi karo ugu dambeeya ayaa waxa uu ahaa gabadhii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku caafiyey markii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee badisay, oo madaxa looga soo sheegay dhiig badan oo madaxeeda fadhiyo markii lagu soo sheegay oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midda xigtaa waxay tahay in aan maanta muuqaalkan aan u sameynayo gabadhan darteed, abaayadan, maadaama ay tiri dadka ku caafimaaday ee noo soo gudbi. Waxaana iisii raacisaa waxay tahay commentiga iisoo qortay: "Abaayo, iisoo ducey." Ugu horeyn marka hore abaayo waa ku salaamaya. Marka xigtana waxaa ku leeyahay Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo, adigana duceyso qofka, waana lagu caafimaadaa. Bal muuqaalkan abaayo maanta adiga ayuu ku socdaa, asxaabta kalena waa ay ka faa'iidayaan dabcan, laakiin waxaa rajeynayaa si qaas ayna adigu aa u daawato oo ay sheegay aad dhiirigelin aga hesho insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah oo mar kale la soo hor fariistay muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale oo cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana oo annaga ah kamid nahnayna Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa leeyahay. 22,000 oo subscribe waxaa inaa gaarno wax yar ayaa nooga harsan asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaad si deg dega ii gaarsiisaan 22,000 oo subscribe. Dhammaantiin soo dhawaada. Qisadan aan maanta nii wado run ahaantii saa hordhaca kusoo aragteen waaye, gabar ayaa iga soo codsatay qisaska lagu caafimaado. Gabadhani waxa ay ku nooleed ama waxa ay ku nooshahay haddadanba aan muuqaalka duubaayo, waxa ay ku nooshahay waxa weeyaan Talyaaniga ayaa ku noolaha ayay tiri. Waxa ay dhahday waxaa lagu soo sheegay kansar kala duwan, kansar kala duwan oo dhowr meel oo jirkeyga ka mid ah ayaa waxay tiri kansarka iiga dhacay. Marka ugu horeysa waxay tiri madaxa ayuu kansarka iiga dhacay, haddana dhuunta, haddana waxay tiri sanbabka ayaa kansarka lagu soo sheegay. Waxaan ahay bay tiri qof saddex nooc oo kansar ah lagu soo sheegay ayay tiri. Mar walbana waxay dhahday kansarka daawadiisa waa daawo aad iyo aad u adag. Waxay dhahday waa daawo run ahaantii, waxay dhahday chemical ah. Waa taqaaniin kansarka daawadiisa waa daawo aad iyo aad u adag, waa daawo culus, waa daawo jirka aad iyo aad u baabi'inayso. Ilaahay intuu daawo ugu daro daawo ayay ka helayaan, oo waxaa dhakhaatiirta waxay leeyihiin kansarka ayay ii sheegay la tacaalaysaa. Waa daawo jirka gubayso, waa daawo xubnahaaga oo dhan marka aa isticmaasho ama lagugu mudo kala daadinayso, waa daawo timaha dhan kaa daadinayso, waa daawo timaha kaa xiirayso. Dadka qaar waxaa ka taga baalashan ayaa ka taga oo sunniyaha, kuwan indhahana waa ay ka daataan. Dhar korka oo dhan adigu hadday xaad noqoto, adigu tin kasta uu korka ku taalay ayaa kaa dhammaanayso. Timahana waxaan ku waad xiirmanaysaa, gebigaada waa dhukurmaysaa, tintii dhan way kaasoo ruqaysaa, way kaasoo daadanaysaa. Qofka marka lagu mudanaa waa uu sheegay waxaa maalintaa marka lagugu soo mudo ama dhowr maalmood kadib sariirta kama kici kartid, waa wareeraysaa, waa matagaysaa. Qofba nooca ayuu sheegay oo u noqdaa ama qofba si ayay u saameysaa. Waxay dhahday markaa midkii madaxa waa lala dagaalamayaa ay tiri, oo kansarkii madaxa igu dhacay, mid waa madaxa, mid waa dhuunta, oo dhuunta waxay tiri waa isoo weynaatay ayay dhahday, midna waxay tiri waa sanbabaha ayay dhahday. Waxay dhahday waxaasoo dhan ayaa waxay tiri iskuulkay tegay, yacni subxaan Allah, madaxiioo kansarkaaga dhacay, waxay tiri xanuunka ma kala istaagayo, dhuunti waa taasaa, sanbabkii dhoo inta saddexdaas meela waxay tiri marba mid waxay tiri nooc gooni iyo xanuunaayo.
Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay dhahday TikToka ayaa waxay tiri iska socday. Marka waxay tiri adigu ku dhawaad sanadii bar ilaa 2 sano, waxay tiri kansarkan waa uu ihaayaa, waa aan la tacaalayaa ayay tiri, oo dhakhaatiirta ayaa waxay soo siinayaan kiimikalka lagu soo mudaayo oo aan sariirta ka kici karin oo waxba qabsan karin. Waxay tiri wiigiiba mar ayaan aadaya, ayay tiri, kiimikalka in lagu soo mudo dawada kansarka. Wax aa qabsan karti malahan tiri, ilaa waxay tiri dawada korkaaga ay ka baxayso, qof si kala ah, qof kala daadaadsan, qof nooc kale ayaa noqonaysaa tiri, maba dhaqaaqi kara ayay tiri, sariirta kama kici karin. Waxay dhahday marka anoo maalin maalmaha kamid ah TikToka ku jira ayay dhahday ayaa waxaa arkay tiri iyadoo laga hadlaayo fadliga ay leedahay istikfaarta, iyadoo laga hadlaayo dikrigan laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyadoo laga hadlaayo oo la akhristo salaad subax marka la tukado 100, casarkana marka la tukado ilaa maqribka meelahaas la akhristo 100 ayaa waxay dhahday wiil ka hadlaayo ayaan arkay, ama waxay tiri iyadoo laga hadlaayo arkay. Waxay dhahday si fiican aa u dhageystay dhahday, si yacni dhegta ayaa u taagay ayay dhahday. Subxaan Allah, waxay tiri waa aan qabsaday marka dikrigii la ii sheegay ama aan dhageystay ayaan qabsaday. Waxyaaba mararka qaar waxyaabaha kaa soo horbaxo, hama haddee noqoto wax wanaagsan ama dikri oo kale, ama qof wax kuu sheega hadday noqoto, ama yacni wax adig ku dhiirigelinayo, ama hadal qurux badan, ama oraah, ama yacni qoraal meel ku qoran oo kale, waxyaabaha qaar yani marka kaa soo horbaxaan ha dhayarsanin, wax adig ku anfacayo waaye. Ma ahan isheegay dheeldheel ma ahan, mana iskaga kaa soo horbixin oo wuxuu Ilaahay adig kugu talagalay waaye. Gabadhan ayaaba hadda noo sheegayso. Waxay tiri markaas sidii ayaa markaa waxay tiri ruuxay oo aan dhegeystaan dhaa alele madaxa ayaan waxay tiri hadalka aad u ii cajabiyo, u ii qanciyo, u soo jiitay, maadaama dikri laga hadlaayo ay tahay. Bis waxay dhahda waa aan qaatay tiri, marka waan bilaabay tiri marka inaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dhaho, laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, carabkeygaba ay ka bixin oo mar walba aan ku celceliyo, waa isku dhiidhiibaya tiri. Marka marna astakfirullahaan dhahaa, marna laa ilaha illaa waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir akhriyaa dhahday, waa ku celceliyaa ay tiri. Inta waxay tiri yacni xooga ugu dadaalaya tiri inuu carabkeyga marna waxay tiri yacni aan isku qabanin, aan marna aan dikrigaas aan aamusin. Haddaa waxay dhahday mar kasta intaa jiifa ma ahan adigu, waxay tiri si yacni si aan inaba caadihayna u qaatay dhahday, waa iskugu nafteeda waxay dhahday aan ugu adkeeyay tiri inaana marnaba aan ilaawinay dhahday, aan ku celceliyo, aan ku celceliyo, aan ku celceliyo. Waxay dhahday markaa saan u wadee tiri oo u wadee tiri oo u wadee dhahday oo u wade oo u wade, muddada ay wada may sheegin, laakiin waxay dhahday carabkeyga kama baxaynin, waa aan ku celcelinaaye habeen iyo maalin. Waxay tiri waan ku celcelinaaye inta aan jiifa maahinin. Waxay tiri markaa waxaan bilaabay tiri marka madaxin aad ii xanuunayaa zaa'id, meel kasta, meesha kastoo kansarka iga haysa tiri waa i xanuunaya, way xanuunaya, korkina waa i xanuunaya. Qof waxaa tiri mar kasta waxay tiri isbuuciiba hal mar dhakhtarka tegayso oo waxay tiri kiimikalkii daawada kansarka lagu soo mudaaya ayaan ahay. Xanuun uma yaro runtii, Ilaha caafiyo qof kastoo kansar ku dhacay. Run ahaantii dadka kansarka ku dhacay xanuun uma yaro, laakiin hadday ku sabraan oo Ilaahay baryaan, Ilaahay daawada gacantiisa ayay ku jirtaa, way caafimaadaan insha Allah. Waxay tiri marka waxay tiri waday, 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 mar walbana waxay tiri isbuuci hal mar waxaa ii qoran inaan dhakhtarka aado. Waxaa bilaabatay tiri markaa in oo waxay tiri kansarka waxay tiri dib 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 oo u noqdo, oo maalinba waxay tiri dhakhtarka markuu i eego, qalabka dabcan lagu eegaayo ayaa jiro dhakhaatiirta ay haystaan, kansarka maanta meequu maraayaa, intee buu joogaa, maxaa kugu soo kordhay, ma hoos u socdaa, ma kor usii socdaa adiga, waxay tiri qiyaastii kansarka ayaa la qiyaasayaa. Saa u wada tiri marka dikriga ayaa waxay tiri dhakhaatiirta waxay arkayaana tiri maalin maalinta ka dambeyso inuu kansarkii inta lagu qiyaasayo oo hoos aga sii dhacayo, hoos aga sii dhacayo. Maalinta koowaad waxay dhahday kansarkeyga wuxuu ahaaya tiri inta lagu qiyaasay 86% ayuu ahaa. Maalintii kale waxay dhahday la fiiriyeyna wuxuu noqday 76%. Waa arkaysaan inuu hoos usoo dhacayo. Maalinta saddexaad wuxuu noqday tiri wow, aad iyo aad u maalintan yani ama doorkii kale ay tagtay qiyaasta aad oo hoos usoo dhacay. Maalintii baa markuu 76 uu maraayay, maalinta saddexaad wuxuu marayaa tiri 42 ayuu marayaa. Maalintii waxay dhahdaa afaraad aaba ugu sii darneedbo, wuxuu marayaa tiri 35%. Dhakhaatiirta waxay dhaheen no, waxaa waaye wax aan inaba caadi ahayn, waa macquul ma ahan, ma dawooyinkii aa ku siineynay ayaad wadaa?
Ma dawooyinkii aan ku siinayna ayaa saa noqday? Oo waaw, xaaladan yacni waxaa waaye impossible waaye dheheen dhakhaatiirta Talyaaniga. Waa yaabeen dhakhaatiirta la xiriirisay, way yaabeen, indhahay taagan, waxay dhaheen saan macquul maahan. Markastay u tagtay ay ku noqoto waxaa la fiirinayaa, markastay eegaanbo waxay arkayaan inta nambarada haddan ii tiri inuu maraayo, ugu dambeyn 35 uu maraayaa. Waa la yaabay marka, waxay dhaheen saan no, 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 no. Anigana waxay dhahday muddo 4 bilood ahba, muddo 4 bilood ah waxay dhahday, intii ka horreysay tiri 4ta bilood waxay dhahday waan tegi jiray dhahday mar walbo oo dhakhaatiirta waa u tegi jiray, waa lagu soo mudi jiray, isbuuc kasta waa tegi jiray dhahday. Laakiin 4 bilood kadibba, muddo 4 bilood ay dhahday, waxaan bilaabay tiri marka inaana aadin oo aanan qaadanin ayaan bilaabay dhahday. Ayagana waxay u maleeyaanay tiri in aan wato oo qaato dawooyinkeygii, maba ogey tiri inaaba dawooyinkii aan joojiyey. Marka waxay tiri dikrigii ah waxay tiri waday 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 waday, madax xanuunkii horta waxay dhahday waa uu idaayay dhahday. Dhuuntina waxay tiri aada ii bararsaneed, caadiya noqotay tiri, normaalkeedii ku noqotay. Waxaa ii bilaabmay tiri marka caafimaad tartiib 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 tartiib, ilaa markii dambe dhan waxay dhahday kansarkii, kii madaxa ha ahaado, kii dhuunta ha ahaado, kii ha ahaado tiri sanbabka iga dhacay waa la waayay tiri. Markii la fiiriyay tiri, la qiyaase, la baaray oo qalabkii lagu eegay tiri, waa la waayay tiri, wax kansar ah jirkeyga waa laga waayay. Ma garateen? Waxay dhahday marka dikriga laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir khaasatan dhahday iyo istikfaarta, labadaas oo keliyaata carabkeyga kama bixeenin, waa aan ku dikrinaayay. Hal mar ayaa korkeyga waxaa laga waayay tiri sheegay kansarkii. Anigana waxay tiri muddo 4 bilood ah maba qaadanay tiri daawooyinkii. Dhakhaatiirta markaan u tagan waxay tiri waa isfiirina, waa isqiyaasaya, waa ogaya tiri inaan daawooyinka qaadanaynin, laakiin iyaga waxaa ii malaynaya tiri inaan daawooyinkii qaato oo markasta imaado oo lagu mudo. Anigana waa u sheegay, waxaa ku leeyahay tiri maya, dawooyinkii ma qaato. Maxaa samaysay oo uu kansarkaagii saan oo dhan dib intuu ugu dhacay oo markii dambe korkaaga laga waayay? Dabcan waa dad gaalo ah, ma fahmayaan waxay gabadhan samaysay, ma fahmayaan dikriga, ma fahmayaan. Marka iyada laakiin dikriga Ilaahay xusaysay Ilaahay ku caafiyey, istikfaarta Ilaahay ku caafiyey, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir uu ku caafiyey. Marka gabadhii dhahday abaayo qisas lagu caafimaaday aa rabaa, waa tana abaayo qisadan aadkii aadka cajiibka u ah oo layaabka ah ayaa maxaa kula sheegay kuu cad oo caddeyn ku ah. Marka abaa Allaha ku caafiya adigane, qof kastoo xanuunsanayan Allaha caafiyo, dadka kansarka ku dhacay gaar ahaana Allaha caafiyo, sabarna Allaha siiyo. Muuqaalka halkan ayuu noogu egyahay. Dhammaantiin asxaabteeda aad baan ii salaamayaa, waxaana nii leeyahay muuqaalka like-ta aad iyo aad muhiim u tahay, like ii saara, subscribe na dheh, asxaabteeda ka mid noqon, share gareey, qof kasta oo aa u share gareyn karta u share garey, waxaa macquul ah qof u baahan inuu jiro inuu dhegeysto. Waan i salaamaya, bye bye.